Dowladda Qatar oo 1 milyan ugu deeqday dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed oo farxay iyo Fahad Yaasiin oo Dooxa ka soo qaadaya injineeradii dhisi lahaa. Waa galwaradii warbixin deg dega. Waxaan idinkugu haynaa xogta la xiriirta lacagta ay Qatar ku deeqday guriga Madaxweyne Farmaajo ee loogu magacdaray guriga shacbiga. Ololaha gurdhiska ay sheegtay inay dowladda Qatar lacagtaasi kaga qayb qaadanayso $1 milyan ayna ugu deeqday sidoo kale injineeradii dhisi lahaa ayuu Fahad Yaasiin saacadaha soo aadan Muqdisho kasoo dejinaya. Sheergareeya oo ku faafaya dunida meel walba ku toor muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaagan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soona noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa war cusub ka soo saaray guriga dhismaha Madaxweyne Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ololihiisa uu ka socday magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar oo saaxiib dhowlo ah Fahad Yaasiin ayaa ballan qaaday inay ku tabaruceydo dhismaha gurigan lacag dhan $1 milyan oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dhismaha guriga. Sidoo kale waxay sheegtay inay keenayso gudaha dalka injineeradii dhisi lahaa gurigaasi oo loo ekaysiinayo kuwa madaxda caalamka ku noolaadaan. Qasri madaxtooyo oo Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol iyo shacbi weynuhuba degi doonaan ayaa la dhisayaa, iyadoo dowladda Qatar sheegtay inay ka taakuleynayso naqshada guriga loo dhisayo, injineerada dhisaya iyo sidoo kale tasiiraad walba oo dheer noqdo oo looga baahdo in gurigaasi lagu habeeyo. Arrintan ayaa ka farxday shacabka Soomaaliyeed. Waxay dareemeen inay haystaan garab iyo dowlad walaashood ah oo markaasi garab ku siinaya inay dhistaan guri shacbi oo madaxweynahoodii hore ay ku maamuusayaan. Maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho waxaa kasoo degaya diyaarad sida in ka badan 10 injineer oo ka qayb qaadanaya dhismaha gurigan, iyadoo ay markaasi ka bixinayaan talo halka guriga laga dhisayo, naqshada guriga loo dhisayna ay iyagu ku wadaan boorsooyinkooda. Magaalada Dooxa ayay ka imaanayaan, waxayna magaalada Muqdisho u imaanayaan dhismaha iyo naqshadaynta guriga Madaxweyne Farmaajo ay shacabka ugu tabaruceen ee loo yaqaano guriga shacbiga, iyadoo gurigaasi dhismihiisa marka lasoo gabagabeeyo maalinta koowaad lagu daahfurayo shirweynaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo shacabka Soomaaliyeed ay kasoo wada qaybgalayaan, islamarkaana aragtidooda tolmoon ay ku darayaan sida xisbiga Nabad iyo Nolol uu noqonayo hab nidaamkiisa siyaasadeed iyo sida ay kaga qeyb qaadan karaan horumarinta nolosha, iyadoo ay dhalinyaradu qeyb ka noqon doonaan xisbigan, islamarkaana mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga sida xogaan ku helayna laga dhigayo dhalinyaro aada u wada firfircoon oo tusaale u noqon karaa dhismaha dowlad ay Soomaaliya yeelato. Shacabka Soomaalida ee dhowaan bilaaba olole xoogan oo ay uga qeyb qaadanayaan dhismaha guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhowr jeer ballan qaaday inay garab ku siinayaan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo socota inay qeyb ka qaataan dhismaheeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ah madaxweynaha Soomaaliya, waxayna shacabku aada u saluugsan yihiin maamulkiisa aada u hooseeya ee hadda uu bilaabay, iyadoo ay jiraan dhaleecooyin kala duwan oo darbabo loo jeedinayo. Shacabka ayaa sheegay in sababtay Madaxweyne Farmaajo guriga u dhisayaan ay tahay maadaama uu iska ilaaliyay hantidii shacbiga, uuna awoodda saaray sidii musuq maasuqa loola dagaalami lahaa, arrintaasi oo sababtay in guri kiraa oo magaalada Muqdisho ka dego oo isaga oo faramaran uu filada ka baxo. Shacabka ayaa sheegay inay midaas tahay waxa keliya ee ay abaalgudka ugu sameynayaan Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay inuu yahay nin mudan ayna taariikhda baaldahaba ka geli doonaan, maadaama ay noqonayaan shacabkii ugu horreeyey ee madaxweyne wadankooda soo mara abid ka taageeray inay guri u dhisaan. Afrika kama dhicin, Soomaaliyana kama dhicin. Waxayna arrintan sidoo kale qayb ka qaadan doontaa in ay ku dhiiradaan siyaasiyiinta hadda xiriirka haya inay iska ilaaliyaan hantida ummadda, si iyaguna baal dahab uga galaan nidaamka duuliga ah ee maalinba maalinta ka dambeysa isbedelaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hormuud ka ahaa ololihii mashruuca Isxilqaan, kii la dagaalanka musuq maasuqa, dib u habeynta hay-adaha amniga iyo sidoo kale in dib u habeyn lagu sameeyo sida dhaqaalaha qaranka loo maamulayo. Xogaha la xiriira in uusan musuq maasuq dhicin sanadihii lasoo dhaafay shacabku aad ay isugu diidan yihiin, waxayna dadka qaar aaminsan yihiin in wax uun la musuq maasuqay, walow ay jiraan arrimo la xiriira intii u dambeysay dowladdii madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Maxamed Xuseen Roble oo xamashooyin badan ay jireen. Xilligaasna madaxweyne Farmaajo awoodda dowladda Roble ayuu ku wareejiyey oo mucaaradka iyo Roble ayaa maamulanayay sida ay doorashada u dhaceysay. Haddii lacag lagala baxay bangiyada dowladdan xilligaasi ayaa lagala baxay, sida ay sheegayaan dhaqaalayahanada arrimahan ku takhasusay iyo xubnihii ka shaqeynayay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxyaaba ay shacabku ka aamineen madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in lacag dhan 9 milyan oo doolar oo dowladda Soomaaliya ay 4 sano ka hor ka qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay lacagtaasi ilaa iyo hadda ku jirto qasnada dowladda Soomaaliya oo aan la isticmaalin, walow markii dambe uu Rooble bixiyey. Sababta Roble oo lacagtaas Imaaraadka Carabta u siiyey ayaa la sheegay inay ahayd inuu rabay inay ka siiyaan xoogaa yar oo ajaanga ah. Arrintaasi waxay fududaysay in uu dhowr jeer dadaal ku bixiyay sidii lacagtaasi loo bixin lahaa, walow madaxweyne Farmaajo oo fahamsanaa qorshaha uu damacsan yahay uu is-hortaag ku sameeyey, uuna sheegay in arrintaasi aysan suurtagal ahayn. Markaasi Roble uu ka taxadaro tallaabooyinka uu qaadayo, walow markii madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya xilkeeda wareejiyey maalintii koowaadba oo Roble lacagtaasi kasoo bixiyey khasnada dowladda, arrintaasi oo fadeexadda kale sii abuurtay. Ka qayb qaadashada dowladda Qatar ee guriga loo dhisay madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhigan inay tahay Qatar dal saaxiib dhowlaha Soomaaliya oo aragtida shacabka Soomaaliyeed kasoo maaxatee raba inay kaalmo iyo garabba u noqdaan, si ay shacabka Soomaaliyeed uga taakulayaan wax isqabashada iyo istaakulaynta ku dhalin karta bulshada inay mar walba noloshooda maareeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna hadda raba inuu qaado dariiqii madaxweyne Farmaajo, walow durbaba ay bilowdeen tallaabooyin musuq maasuq iyo kuwa la xiriira handadaada shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse oo nin siyaasadda ku cusub ayaa markaana laga dhowr sugayaa sida uu u maareyn karo habdhaqankiisa la xiriira nolosha iyo sida uu isaga celin karo duruufaha ay Damul Jadiid wadato ee kusoo food leh. Sheegaray xogaan qad falan weliwada aragtidiina tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.